Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay bariga Somaliland. Waxaynu wada ognahay oynu wada ogsoonnahay in bariga Somaliland, hadday Calisaahi tahay, hadday Ceel Afweyn tahay, ay waxyaabo badan ka jiraan. Waxa weeye, nin walba waxa dhib ugu filan inta gondihiisa taalla. Innagu waxaynu ka hadli doonnaa beeshii Habar Jeclo oo dagaal diyaar u ah. Markii Hartibadhya Jilic markii uu ka dalbaday, Hartibadhya Weyne markii uu ka dalbaday dagaal reerayn ah, wixii Qorilugud ka socday waynu ogeyn. Qorilugud wixii ka socday waynu ogeyn. Daandaansiga iyo kibirka iyo meelkaga dhaca ay wadeen beesha Dhulbahante, weliba Dhulbahante yaan odhan, iyagoo walaalahood Harti oo dhan wata ayay Habar Jeclo xaafad ka mida, jife ka midoo layidhaahdo Solomadow ayay isugu wada tegeen. Halkaa Qorilugud raggii laga afduubtay waxay ahaayeen rag xoola dhaqatay ahaayeen, waxay ahaayeen rag geeloodii la joogay ahaayeen, waxay ahaayeen rag geelooda dhulkoodii daaqsiisanay bay ahaayeen, beerahoogii ku ilaalinayay ahaayeen. Waxa weeye, waxaasoo dhibaataa waxa keenay beesha Dhulbahante oo wata walaalahood Harti. Habar Jeclana maanta waxay idhaahdeen: waxaad ka heshiin, wanaaggaad ka heshiin, faa'iidadaad ka heshiin, annaga waxba ha naga siinina. Habar Jeclo bartaasay taagan yihiin. Haddaba waxaan idin tusi doonaa oo idin maqashiin doonaa afhayeenka beesha Habar Jeclo Libaax. Maanta waa hadlay. Haddii uu afhayeenkii Habar Jeclo hadlayna, Habar Jeclo dagaal bay diyaar u tahay. Hadday Habar Jeclo dagaal u diyaargarowdana, walaalahoodna way garab taagan yihiin. Laba qodob baynu kala qaadi doonaa maanta barnaamijkeenna. Waa afhayeenka oo hadlay iyo meelihii uu taabtay baynu inaguna yar taaban doonaa. Sidoo kale afhayeenkii markii uu hadlay 2 saacadood kadib, beesha Habar Jeclo furimihii uu dagaalku kaga socday 2 saacadood oo keliya ayay ku buuxiyeen. Markii uu afhayeenka beesha Habar Jeclo hadlay, afhayeenka Habar Jeclo markii uu maanta yidhi: "Habar Jeclooy, dagaal u diyaargarooba meel kastood joogtaan," qajaqajayn iyo gujayna laga dayn waaye. Maanta waxa weeye deegaanadeennii baa lagu soo duulay. Markii uu yidhi, waxa ay sababtay 2 saacadood oo keliya, 2 saacadood oo keliya inay dhallinyartii Habar Jeclo ay iskaga xaadiriyaan furumaha dagaalku ka socdo ee Qorilugud ugu horrayso. Waxa weeye, Dhulbahantow, Hartiyow, Majeerteenow, warniyahow, beesha Habar Jeclo waxaan nahay, war dagaalka ha beelaynina, waaryaanu dagaalku miyada u tallaabin, waayaanu dadka masaakiinta ah ee maatida ah ee dagaalamaya yuuna dagaalkaas u tallaabine. Waxa weeye, ciidanka qaranka iyo Harti ciidamadu isu keenay, bal labadaas ha islaayaane, war dagaalku yuuna halkaynala dhaafin. Balse waxa weeye, taa Harti baa diiday, taa Majeerteen baa diiday. Dhulbahante haddii la yidhaahdo Habar Jeclo, Dhulbahante ayay isku deegaan xigaan. Dhulbahante waxa uu go'aansaday isagoo walaalihii wata inuu deegaamayn cusub uu sameeyo, uu dhul cusub soo qabsado, uu dadkiisa hadhow uu mustaqbal uga dhigo. Habar Jeclena qorigeeda waanu naqaanaa. Hadday xabad riddo, wallaahi bilaahi, ilaa ay magaalooyinka waaweyn idinkala wareegaan ma ahee, waxa weeye ididayn maayaan. Badhyihiinnii waaweynaa ayay ciidanka qaranku say xabad ula dhacayeen, adduuweynihii la yaabay. Sawaaba Habar Jeclo Solomadow. Waxa weeye, beeshii Habar Jeclo gebigeedu maanta diyaar bay dagaalo tahay. Afhayeenkeediina waa hadlay. Waa kan afhayeenkii kelmaddii uu maanta yidhi ee sababtay in 2 saacadood oo keliya dhallinyarta Habar Jeclo ay iskaga xaadiriyaan furimaha dagaalka ee Qorilugud ugu horrayso. Bal waa kanay leeg.
Raggii ragga afduubtay, raggii raggeenna afduubtay isku soo sawirayey, halkan bay joogaan. Waxaan ubateeyaba Turkayooda soo jebiye ohow, waxaan ubateeyaba Turkayooda soo jebiye ohow, imisaan lahaa ohow. Waad ajiibteen baaqii aan idiin diray, waad ku mahadsan tihiin. Beesha Habar Jeclo, nabadda annagu marka ugu horraysa diyaar baannu u ahayn, laakiin way diideen reerka aanu deriskana, waxay ka doorteen.
Waayahay, qodobkaas waa qodob. Waxa weeye, afhayeenku waa hadlay. Habar Jeclo diyaar baa, dagaal baa ay diyaar u tahay. Waxa weeye, haddii uu afhayeenkoodii uu hadlay, waxay diyaar u yihiin af iyo aadiba inay deegaanadooda ku difaaci doonaan.
Waxa weeye taana waxaa dhaliyey nabaddarradaa iyo amni darradaana waxaa dhaliyey Hartibadhiyo weyne oo uu Dhulbahanta ugu horreeyo. Waar dadka isku deegaan baynu nahee, nabadeenna aynu ilaashana laga kari waayey. Cali Saahid iyo maxaa idhahdaayey Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada waxa ay damceen inay geelii Habar Jeclo ee daaqayey inay ka kaxaystaan. Habar Jeclona way diidday. Rag iyagoo jooga geelooda laga kaxaysanayo ma aha dee rag Habar Jeclo rag sidaa yeelaya ma aha. Waxa weeye qodobkeenna labaad, waxaan idin tusayaa dhallinyarta beesha Habar Jeclo. Bal waxay yidhaahdeen, waxaad odhan doontaa bay yidhaahdeen, abtiyow iga dhin baad ku waali doontaa, iga dhin sidaadii adigoo baroor wiisha, abtiyow iga dhin, waa anigiiyo iga dhin, isku deegaan baaneen, iga dhin abti, iga daa qoriga, hadhow nabad ha ku baaqina. Waxa weeye nabaddaa idinkaa nabaddarrada amni darradaa keenay. Bal libaaxan Habar Jeclanay leeg.
Daaroodow, nin Habar Jeclo baanaho, inaan faano iyo inaan hadlo layguma yaqaano. Dagaalkii halkaa ka socday ee dawladdaa iyo ka dhexeeyey markii hore, iyadoo cadow ku soo duulay aad soo dhex marteen Dhulbahantoo.
Waayahay, qodobka saddexaadeen ka hadlayaa waxa weeye ninkii Axmed, ninkii Karaash Dhulbahanta meel kastaba waxa uu ku yahay diyaar buu ku yahay. Walaalihiibuu wataa, walaalahay baan wataa, meel kastaba dagaal baan diyaar u hay. Magaaladii Ceerigaabo waxa ay la foolanaysaa colaad, colaad waxay la foolanaysaa oy doonaysaa inay colaad gasho. Waxa weeye colaaddan iyo amni darradaana waxaa keenay Dhulbahante, sababtoo ah iminka Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeen ka ah maamulka yaree taagta daran lee Puntland maanta waxa uu soo qoray waxa weeye ciidamada koonfurta magaalada jooga Muusow ka saar, haddii kale foolxumo tii ka weyn Gooja Cadda kaaga dhacdaa ku dhici doonta. Bartaa ayuu marayaa Axmed Karaash, bartaas ayuu marayaa Dhulbahante. Bal waxaad ii sheegtiin Dhulbahante berka halka uu ku dego Ceerigaabo iyo deegaanadeeda. Waxa weeye Axmed Karaash inuu maanta waxaa soo qoro waa foolxumo aad u weyn. Waxa weeye halkaana rag Habar Yoonis laydhaa baa jooga. Cidna ka baryi mayso Habar Yoonis inay deegaanadeeda colaad ay geliyaan. Dhulbahante waxa weeye koodii ka maqnaa ee haddana dowladdaa yaree magaranaysaay halkaa maxaa idhahda Puntland madaxweyne ku-xigeenkaha maanta colaad buu ku baaqay. Hadhowna waxay soo wadaan Muuse Ismaaciil iyo waxays haya qayb ka mida Dhulbahante daaqa kalow ha noo imanina. Waxa weeye waxay wadaan kaartadii iyo tikitaakadii ciidanka qaranka ay Laascaanood lagaga soo saaray. Ciidanka naga saara, xal baanu gaadhanaa, isimadayadaa shiraya, mustaqbalkayay ka shirayaan, aayakatashigayaga ayay ka shirayaan bay odhan jireen. Maantana tii bay wadaan. Waxaan leeyahay ragga Habar Yoonis ee saxaafadda ugu jiray qaranka ee wax u baahin jiray, waxay habeenkii dhowd waxay qorayeen Ceerigaabo waar yaan colaad la gelin, waar dadka yaan la qaxin, taasay qorayeen. Kuwii kale huwantu maxay qorayeen? Waxay lahaayeen jamaahiirtu amniga ha sii ilaaliso, way gurmadkiina waa idinku soo socdaaye. Waxa weeye fulay walaalkii u xiniyo weyn haddaad arki jirtay, waxa weeye waa inamadaa yarare saxaafadda ugu jira tolkeen Habar Yoonis. Waar adiga haddii ummaddu ay adiga halkan baqdashadan kuugu jirtaa eed Muuse Biixina maalin kasta kulahaa rajiimkii Muuse Biixi wuu jabay, kibirkiibuu ku jabeeda haysay, ee haddana inta deegaankaagii lagu soo duulo aad leedahay colaad ha laga ilaaliyo Ceerigaabo. Kabtan Futo maalintii dhoweyd waxaasu qorayay, waxa uu lahaa gurmadkii waa idinku soo socdaa, saacad buu idiin soo soconayaa, jamaahiirta ku nool Ceerigaabo ha adkayso amniga, hana adkaystaan. Sidaas ayuu lahaa, qaabkaana uu dhaqmayay. Waxa weeye maxaa la gudboon reer Somaliland? Maxaa la gudboon beelaha Isaaq ay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ugu horreeyaan ee deegaanadooda inuu Dhulbahante isagoo walaalihii wata inuu qabsado doonaya? Waxaa la gudboon beesha Habar Yoonis siday u dhan tahay inay gobolkooda iska daayay, gobolkooda difaacdaane, inay dhulkooda ku qabsadaan. Maalintaad ninka nabad ka weydid dhulkiisaa lagu qabsadaa. Maalintaasu saaxiga iyo nabadda iyo wanaaggaba labadaba keenaya. Balse haddii aad iska ilaaliso oo tidhaahdid deegaanadaydoo keliya nabadda nabad baan la rabaa, isagaa nabad kula rabin, colaad buu kula doonayaa. Waxa weeye Saaxiib.